Maalin wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idin hayo maanta waxaa ka mid ah eedaysanayaal loo haysto xatooyo xoolo dadweyne oo dhegaysiga maxkamaddooda ay Muqdisho maanta ka bilaabatay.
Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Xisbiga Kulmiye waxay soo dhoweeyeen jadwalka doorashooyinka oo dhowaan guddiga doorashooyinka Somaliland ay si rasmi ah u shaaciyeen. Khilaaf iyo buuq maanta ka dhashay fadhiga baarlamaanka dowlad goboleedka Puntland oo Garowe ka dhacay. Dibadbaxayaal ka caraysan kitaabkii Qur'aanka Kariimka Sweden lagu gubay oo weeraray safaaradda Sweden ee Baqdaad ku taalla, iyo dabcan xubinteennii suugaanta.
Maale iyo igu horhele gabaxle laylkiya gomashaana kaga dhaliyey iyo midhiyo gasaare.
Aan ku bilaabee, muddo dhowr biloodba Puntland waxaa ka taagan khilaaf ka dhashay xilliga la qabanayo iyo nooca ay noqonayso doorashada Puntland. Maanta fadhi uu lahaa golaha baarlamanka ayaa buuq iyo isqabqabsi ay ka dhaceen. Qaar ka mid ah xildhibaannada ayaa soo jeedinaya in baarlamaanka Puntland Garowe laga raro. Waa hagaag. Maalmahanba musuq maasuq iyo eedeen ayaa ka soo baxaysay dowladda federaalka. Waxaa la haystaa rag ka tirsanaa dhowr hay-adood oo dowladda ka tirsan. Maanta Muqdisho maxkamad ku taalla waxaa ka bilaabatay dhegaysiga dacwadahan loo haysto eedaysanayaashan lagu sheegay inay dhaceen xoolo dadweyne.
Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedaysana Cumar Macalin Nuur, si lamida sida eedda loogu akhriyey Cabdulaahi Maxamuud Cosoble, eedaysanii kaa horreeyey, ayaa maxkamaddu kuuga akhrinaysaa eedda. Saddexdii su-aalood ee ay weydiisay ayaa lagu weydiin doonaa, oo ah falkaas inaad gashay iyo inaadan gelin iyo inaad dood sharciga qabto. Labada dambe qareennadaada kaaga jawaabi kara, oo ah inaad dembiga gelin iyo inaad dood sharci aad qabto. Sidaa darteed maxkamaddu eedda lagu haystay kuwa akrinaya, kadibna waad fahmi doontaa su-aalahaas ayaad ka jawaabi doontaa. Eedaysana Cumar Macalin Nuur ina Saruure Geelle Abuukar, dhashay 1962-kii, ku dhashay Muqdisho, degan Waaberi, ahna agaasima ku-xigeenkii waaxda ajaanibta ee hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuna xidhan qeybta dembi baarista ee CID. Eedaysanaha labaad Cumar Macalin Nuur ina Saruuro Geelle Abuukar. Eedda koobaad ee eedaysanaha labaad oo ah Cumar Macalin Nuur. Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 241 ah oo ah lunsi hanti dadweyne amba xoolo dadweyne ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyey qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala sii akhriyey qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba ee sifaalaha dembiga cusleeya ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ulakac ah ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil musuq maasuq iyo ku takrifal hanti dadweyne iyo dakhli dowladeed oo aad xereynteeda mas-uul ka ahayd, taas oo dhan $6,950,570, adiga oo hantiyey hantida aada musuqa uga musuqday uga faa'iidaystay naftaada. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Taariikhda uu dembigu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Cumar Macalim Nuur, eedda uu kugu soo eedeeyey xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka ee ku xusan qodobka 241 oo ah xatooyo xoolo dadweyne, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi cid kale inaad dembiga la gashay, oo lala sii akhriyay qodobka 39 faqradiisa koobaad xarafkiisa ba oo ah sifaalaha dembiga cusleeya. Eeddaas lagugu soo eedeeyey oo ah inaad lunsatay lacag gaaraysa $6,950,570, ma gashay mase ma gelin, mase dood sharci ayaad ka qabtaa?
Dood sharci ah ayaan ka qabaa.
Eedda labaad ee eedeysanaha labaad Cumar Macalin Nuur, waxaa lagugu eedeynayaa eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, oo lala akhriyay qodobka 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, sababtoo ah waxaad si ula kac ah.
Ugu kacday ugana qayb qaadatay ficil been abuuris warqado dowladeed, warqadahaas oo ah kuwa xisaabiyaha guud ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya looguna talagalay in aad dakhliga dowladda ee xafiiska aad ka shaqaynaysay ku qabataan kuna xeraysaan. Kiiskaas waxaa dhibana ka ah qaranka Soomaaliyeed. Goobta uu dembigu ka dhacay waa garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Taariikhda dembiga uu dhacay waa 20-kii Abriil 2018 ilaa 20-kii Abriil 2023-ka. Eedda labaad ee xafiiska xeerlaalyaha guud Cumar Macalin Nuur kugu soo eedeeyey waxay tahay eedda ku xusan qodobka 366 ee xeerka habka xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala akhriyay 71 oo ah ka qayb qaadasho dembi.
Meelaha khilaafka uu ka taagan yahay Somaliland baa ka mid ah. Waxaa hadda laisku haystaa xilliga ay dhacayso doorashada madaxweynenimada iyo tan xisbiyada. Xisbiga Kulmiye ayaa ka hadlay soona dhoweeyey jadwalkii dhowaan ka soo baxay guddiga doorashooyinka Somaliland.
Hadday xilligii maanta noqotay inay komishankii doorashooyinku xilligii ay iclaamiyeen oo qaraarkii komishanka ay soo saareen, waxaa xusbiga Kulmiye uu ku aadan yahay, mowqifkiisu ku aadan yahay, go-aankiisu uu yahay inuu si buuxda u taageerayo go-aanka ay soo saareen komishanka doorashooyinku ee ku aadan kala horeynta iyo timelineka xusbiyadu, sida ay doorashadu u dhacayso oo ay ugu soo horeyso doorashada xusbiyadu oo ay ku xigto doorashada madaxtooyadu. Si buuxda bay u taageerayaan. Sababta aanu u taageeraynaa waxa weeye, Somaliland waxaa keliya ee ay ku adag tahay ama aynu kusoo biyo cabnay ama aynu nabadgelyadeenna kusoo taageernay ama ay dowladnimadeenna ku taabo gashay waa distoorka. Waa intaa kaasaa ina kala hora oo qarannimadeenna kala hora oo tilmaama waajibka uu qof kasta oo qarankan ka mid yahay uu leeyahay. Sidaa darteed annagu xusbiga Kulmiye haddaanu nahay kaasaanu taageeraynaa, distoorkaasaanu leenahay. Distoorkaygana wuxuu ka soo dheegmaa ka waa ka ay u igma yihiin guddiga la yidhaahdo ururada iyo xusbiyada siyaasadeed ee xeer number 14 ku shaqeeya. Ururadu marka ay isa soo qadimaan ee ay urur la furanayo, waxa ay ka baadhaan xusbigaasi ama ururkaasi qaynuunkiisa iyo xeerkiisu inuu waafaqsan yahay komisha dastuurka qaranka. Taasaanu ku annakuna aanu ku aadanahay bulshada caalamka oo arrintan aynu ka wada shaqayno. Dad bulshada caalamkaa ka mid baynu nahay. Qaraarkaasay soo saartay oo ay taageerayaan komishanka doorashooyinka ee qaranka Somaliland timelinekii uu ka soo saaray arrimaha doorashooyinka. Waxaan kaloo haynaa ururo fara badan oo siyaasadeed oo adduunyada qiimo weyn ku leh oo aada iyo aada, maxaanku dhahday, looga yaqaano inay ayaguna soo wada saareen oo aad ka helaysaan, maxaanku dhahday, social mediaha inay guddigood taageereen oo qaar ay gaadhsiinayaan, maxaanku dhahdaye, Soomaaliya iyo dalalka kale adduunyaduba waa inay ictiraafaan dalka la yidhaahdo Somaliland.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Muslimiin ka caraysan kitaabkii Qur'aanka ee dalka Sweden lagu gubay ayaa weeraray safaaradda Sweden ee ku taalla magaalada Baqdaad, caasimadda dalka Ciraaq. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Dibadbaxayaal ka cadhaysan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Sweden ayaa xoog ku galay safaaradda Sweden ay ku leedahay bartanka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyagoo dab qabadsiiyey dhismaha ay ka kooban tahay safaaradda Sweden ee dalkaasi.
Subaxnimadii Khamiista ah, dibadbaxayaasha safaaradda oo lulaya calamo iyo sidoo kale calaamado muujinaya hogaamiyaha diinta iyo siyaasadda ee Shiicada Ciraaq ee saameynta ku leh dalkaasi ee Muqtada al Sadri ayaa la arkayay iyagoo go'doomiya safaaradda Sweden ee dalkaasi. Dhammaan shaqaalaha safaaradda ayaa la sheegay inay bad qabaan oo aysan cidna waxgaadhin, sida uu ku waramay xafiiska warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Dhanka kale, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa waxaa looga hadlay banaanbaxan, waxaana lagu cambaareeyey banaanbaxan oo loogu yeedhay weerar loogu talagalay in markaasi lagu waxyeeleeyo safaaradda iyo shaqaalaheeda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Ciraaq in ay soo farageliso banaanbaxan loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo safaaradda Sweden ee dalkaasi iyo sidoo kale shaqaalaheedaba. Dowladda Ciraaq oo ka hadashay arrintaasi ayaa waxa ay tilmaamtay in ay aada uga xun tahay, islamarkaasina laamaha ammaanka waxa ay fartay in ay baadhitaan ku sameeyaan cidda ku lugta leh gubista iyo sidoo kale go'doominta lagu sameeyey safaaradda, waxaana ay sidoo kale dalbatay in ay sharciga horgeyn doonto cid alle iyo ciddii lagu soo qabto banaanbaxaasi weerarka isku beddelay.
Mahadsanid Shamis. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan, dhegaystayaal, xubinteennii suugaanta.
Maale iyo igu horhele gabaxle laylkiya gomashaana kaga dhaliyey iyo midhiyo gasaare, markii kabaa guudkooda sare gaadhu ka idlateeya oo gondahayga jiiqiyo ka guray gocon dhashay daane. Gorogoro naqu kala dhumbahay gaani iyo xaasku markay ayda soo wada gashay gobolba meelaadiye, goonyaa isaga soo duwayoo geed bidhaansadayo casarkii intaan gudin la kacay gaafu soo dhigaaye. Wargabalka iyo fiidkii markii uu gaban ku soo dhaafay ee xerada lagu soo gembiyey gaabiskii teebayo, intaan garabka qorigii ka rogay dhiibay gaadhane, gata fudud dibula roorayo gura baabaayo, hadbagegi cidlaa joogsadayoo guux dhegaysaday, habeenkaa sidii cawla ganay gooxa yururaaye.